Abwaan Khadar Colaad waxa uu ka mid yahay abwaaninta Soomaaliyeed ee degan dalkan Koonfur Afrika. Waa cuuriyaa oo sameeya maansooyin dhiirigelin u badan oo kula hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Wuxuu inta badan maansooyinkaas uga hadlaa midnimada bulshaweynta Soomaaliyeed, sida ay lama maarmaan u tahay inay midoobaan. Colaad waxa uu muddo oo ka tirsanaa ciidamada lugta ee jamhadda gobonimo doonka ee ONLF ee dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya xogga ku haysata dhulweynaha Soomaali Galbeed Ogaadeeniya. Sanadihii 2007-dii iyo 2008-dii waxa uu laba mar ku dhaawacmay dagaal dhex maray ciidamada ONLF iyo Itoobiya oo ka dhacay gudaha deegaankaasi. Marka laga yimaado in Abwaan Colaad uu yahay abwaan hala abuuraha oo dayar, haddana waa nafti hure weli ku taagan qadiyadii qoriga usoo qaatay. Waa kan Abwaan Khadar Colaad oo la hadlaya guud ahaan dhalinta Soomaaliyeed, waxaana uu maansadan ugu magacdaray Dardaaran iyo Dhiirigelin.
Soomaaliya dhambaal baan u qori oon u dhigayaa ee dhaxal iyo waxaan siinayaa dheef macaan badan ee murti baan usii dhiibayaa aada u dhumuc weyne. Dhaliil ma aha gabaygaygu, waa dhiidhi oo kaca. Ummadaan dhannayn baad tihiin oo dhabaan dhaban ee ummad dhoohan baad ila tihiin oo dhamaas qaba ee ummad dhaawacaad wada tihiin oo duwaa cunay. Qayrkiin wuxuu dhaafay yaad weli dhex joogtaane, siyaasado lasoo dhoofiyey yaad wada dhaqaysaane, maxaa dhalashadeenii gaday oo dhababay oo aasay? Maxaa shaatigeenii dhaqnaa dhoobada u yeelay? Dhalintii walaalaha ahayd yaa isugu dhiibay? Dhaca iyo kufsiga yaa wada iyo dhiigga qubanaya dhammaatee dhibkiiyo hoogga yaa kugu dhardhaareeyey? Dhar cadaan la arag yaa noqday oo kugu dhex meeraystay? Runtii dhiisha yari dhiisha weyn way u dheeli iyo haddaan caagag dheeriya la sulin way isla dhacayaane, dhallaankiina oonbaa ku dhici dhaanka loo waday. Inaad taa dhigeedii tihiin dhugata shaaleeya, inaad labadii dhoomood tihiin dhugata shaaleeya, dhankaa iyo dhankaasaad marteen sida dhallaankii iyo dhexda waxaa ka baxay dowladnimo loo dhanaan jiray ee dhan u jeedso Soomaaliya oo midnimo dhowr. Soomaaliya dhul weyn weeye oo aada u dheef badan ee dhaqaaliya bad buu leeyahay iyo xeebo dheeraran ee kab shidaalku dhoocaaro iyo dhaashintaa budha. Dadkuna dhiig ehelo weeye oo ruuxba ruux dhalay ee dhaqanka iyo afkuna waa mid qudha oo dhammaystiran ee caqiidaduna waa tiir dhexe oy dhab u adeecaan ee dhibaatada wixii keenay maan dhab isu weydiin. Kolkaanse anigu keligay dhugtay een dheehday fahankayga, dhuxul dhuxul lagu istaagaa arkay, dhuxul lagu istaagaa jirtay iyo qodax dhammaadjaadee dhiqla idin cunayaa jira iyo dhuug marsaala, dhiqla idin cunayaa jira iyo dhuug marsaala ee dhiqla idin cunayaa jira iyo dhuug marsaala ee dhexda waxaad usoo caynsataan dhuuni raacnimo, dhul shisheeye iyo laajinimo waad ka dharagteene. Hadduu dhoof dal leeyahay waxbaad dhigan lahaydeene dhan ujeedsa Soomaaliya oo midnimo dhowr. Allahu akbar! Soomaaliya ha midowdo, ummadda Soomaaliyeed ha israacdo. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoy joogto, gudihii geyiga Soomaaliyeed iyo waddanka dibaddiisa meel kastoy joogto, waxaan ugu baaqayaa midnimo. Waxaan ugu baaqayaa ugu horeyn midnimadeenu inay tahay muqadis, difaacitaanka dhulkeenu inuu yahay muqadis, sharafta iyo karaamada iyo nasabka soomaalinimada ah inaan ilaalinana inay tahay muqadis. Runtii adduunku hadda waa la kala hub uruursaday, waa la kala gurtay, laakiin Soomaali iyadoo jees ah ayaa waxay kala leedahay oo isu tafniidaa siyaabo uusan runtii caqligaagu aad la siyaabayso markaad fiiriso. Waxaa ka jira Geeska Afrika isbeddel weyn baa ka jira oo xawli ku socda oo weliba saameyn weyn ku leh geyiga Soomaalidu degto meelo kamid aha. Waxaan jeclahay maanta dhalinyarada Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsato, isbedelkaas inay iyagu ka faa'iidaystaan mooyeen inaan laga faa'iidaysanin. Mar kastoo isbeddel yimaado wuxuu noqon karaa guul, wuxuuna noqon karaa guul daro. Sidaa darteed waxaan jeclahay dhalinyarada Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, salaadiinta Soomaaliyeed maanta isbedelkaas inay noqon doonaan kuwa ka faa'iidaysta, inay noqon doonaan kuwa difaaca sharaftooda iyo karaamadooda.
Dhalinyarada Soomaaliyeed aad kula hadlayso waxay waa dhaxal aad maanta aad u jeedinayso dhalinyaradii Soomaaliyeed. Mas leedahay markaad curiso maasooyinka noocan oo kale ah oo aad dhalinta aad la dardaaranto, message-kan iyo gabaygan aad gudbisay wax weyn buu dhalinyarada Soomaliyeed ka bedeli doonaa?
Aada iyo aad baan soo leeyahay, Cabdisalaan Axmed. Runtii Soomaalidu ummad waliba waxay leedahay waxay wax ku fahanto. Soomaalidu xilli dhow intii ka horreeyey fahankeeda rasmigaha, maasejyada ay isu dirto ee wax iskaga dhaadhiciso ee warqadaha ay isu dirto waxay ahaan jirtay suugaanta inteeda badan. Sidaa darteed waa dad asalkoodu inta badan ku xidhan yahay dhinaca suugaanta. Markay gabdhaha kala doonayaan oo kale, markay la sheekaysanayaan oo kale.
Markay colaaduhu jiraan oo kale, markay digniinuhu jiraan oo kale. Afka rasmiga ee Soomaalidu waxay isugu gudbiso waa messagekaas dhinaca sugaanta weeye. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay si qurux badan u dhegaysan doonto. Waxaan rajaynayaa wax weyn inuu ka bedeli doono, biidnillahi kariim.
Kii kuugu horeysay oo aada maansooyinkan curiso goormay ahayd?
Wallaahi, intii aan caqliyeyba waanan curin jiray, laakiin gabaygaygaa kala bedelaa oo dee mid wuxuu ahaa gabay qadiyadeed oo inta aan halganka ku jiray buu ahaa. Mid wuxuu ahaa gabay dhalinyaranimo oo dee kaan xoolaha ku raaci jiray buu ahaa. Marka laakiin xaqiiqatan intii aan wax gartayba waan curin jiray maansooyinka, kolba heer ay ii joogaan.
Dadka wax curiya oo adoo kale ah, ma isku daydeen inaad aada si wada jira aad isu kaashataan oo xiriir aad wada samaysaan oo aad isgarabsataan? Maantay abwaaninta Soomaaliyeed qofba meel buu joogaa. Fikirkan gobonimo doonka iyo in dhalinta Soomaaliyeed dib loo mideeyo iyo qaranka Soomaliya soo dhisana waa ka midaysantihiin?
Wuu jiraa fikirkaasi. Wuxuu noo marhayaa meel qurux badan oo aada iyo aada u qurux badan, inaan dadkii hal abuurka ahaa ee Soomaaliyeed isu keenno, golayaal iyo meel ay fikirkooda iyo caqligooda isku weydaarsadaan aan u samayno. Waxaan rajaynaynaa inuu barnaamijkaasi meel qurux badan noo marhayo. Waxaan rajaynaynaa inaan wax qurux badan kasoo saari doono haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan rajaynaynaa talada iyo maamulka geyga Soomaalidu inay kaalinta sugaantu iyo waxa weeyaan hal abuurku ay door muhiima ka qaadan doonaan. Runtii aad iyo aad baan hawshaas meel fiican noogu mareysaa.
Mar labaad haddaynu dib ugu noqono, maxaad u haysaa shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed waan salaamahayaa marka ugu horeysa, meeluu joogaba, ku yar iyo ku weyn, gabadh, rag iyo dumarba waan salaamayaa. Salaan heekin gaadho. Waxaan rajaynayaa intiina xanuun, waan u duceynayaa intiina xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, intiina caafimaadka qabtana inuu Ilaahay u siyaadiyo. Intaa kadib, maanta waxaan la wadaagi lahaa shacabka Soomaaliyeed dhowr kelmadood oo gabay ahaa, anoo rumaysan og oo arka runtii waaga Jigjiye ka baryey inuu Xamar ka baryey, Garoowe ka baryey, Hargeysa ka baryey, oo maanta geyiga Soomaaliyeed uu isku si yahay, isku sawira runtii aan ka haysto oo uu isku meel ii joogo. Waxaan la wadaagi lahaa dhowr kelmadood oo gabay ahaa. Dadka yagu hal dooq buu lahaa doorkanka horoobe. Dadka yagu hal dooq buu lahaa doorkanka horoobe. Hal wax buuna wada doonayo loo dagaalamaye. Hal wax buuna wada diidanaa oo dulmi ahaaye. Hal wax buuna wada diidanaa oo dulmi ahaaye. Markastoon dadaal soo gallo shacabku duubnaado, Itoobiya markaan dumino ay dhinacu duulaanto, kolba tuu kufrigu duufsadiyo bedow dilaal raadin oon samaha doonaynin bay soo dagaalgelin. Waroon samaha doonaynin bay soo dagaalgeline. Kolkaasuu qabiil debada gelinoo dinaahiye. Da'yartiyo kolkaasay bulshada qaar dalfanayaane. Damiir laawasaasa jirood hebel u daysaane. Xumaan kugu duxaysana runtay kolal dabooshaye. Dulli weeye aan daahirayn oo danaysta ahe. Dulli weeye aan daahirayn oo danaysta ahe. Waa inaynu ka diidna oon dayan nidhaanaye. Dawaduna inay tahay midnimo dhabu dareenaye. Isku duubnideenaan jecliyo xooggan doorka ahe. Xaqa inaan difaacnana waa shay daruuri ahe. Xaqa inaan difaacnana waa shay daruuriyahe. Degdeg iyo waxaa idin qaribi been dacaayadahe.
Inaan dabinada qaar ku dhicin yaan ka digayaa, isku duubnideennan jecliyo xooggan doorkaahe, intaan jiil derbiya noqono iyo ubax daraawiisha, waa inaan kufrigan daalunka daanka jabinaye. Dagaalama dadkaygo, waxaa dooni waad heliye. Dagaalama dadkaygow, waxaa dooni waad heli.
Gabaygan "Dagaalama dadkaygow, waxaa dooni waa helin", ma isbedelkan gobolka ka dhacay iyo shacabkan isbedelka ay wadaan iyo marxaladii kala duwan ee gobolka buu si gaar u taabanaya?
Aada iyo aad. Guud ahaan shacabka gabayga maansada markuu hal abuurku tiriyo, ummadda uu u tiriyaa maansada yeelata isaga marka ay kasoo baxdo isagu ma laha. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed baa iskale, gaar ahaana xaaladda maanta gobolka Ogaadeniya iyo shacabka ku nool yaa iskale runtii, oo uu dardaaran gaara u yahay.
Odayaal, intaasi aan kusoo gabagabaynaynaa waraysigan gaarka ayaan la yeelanayo Abwaan Khadar Colaad oo ka mid ah abwaaninta Soomaaliyeed ee degan dalkan Koonfur Afrika. Sidaan hore idinku sheegay, abwaanku waxa uu ka mid yahay abwaaninta dada yar ee curiya maasooyinka kala duwan, una badan gabayada iyo maasooyin kala duwan ay kula hadlayaan dhalinta Soomaaliya. Intaan barnaamijkan oo kale kulmi doono, waa anigoo Cabdisalaan Axmed Kacaan, dhanka farsamadana waa Cabdulaahi Maxamed Aamiin Qorshe.